Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ku qeyb galay shirka madalla horumarinta degmada Baraawe iyo weliba use boogaday isbitaalka guud ee degmada Baraawe intuusa roogay degmadaasoy. Gudoomiyaha ayaa weliba use ka weheliyey booqashada isbitaalka wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr Cali Saciid Faqi iyo weliba use deeq daawe ka wareejiyey maamulka isbitaalka usugo, waana ku xog wareysadii agaasimaha isbitaalka ee degmada Baraawe sidii yoonka eedeyga hayan bulshada ka nool caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe. Kureed kormeerka indhendheynta gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale iyo ka sameeyeen isbitaalka si lan ogaada baahiyo ku jara iyo weliba warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr Cali Saciid Faqi isugo, waana sheegay iniyo ka dadaala doonaan sidii walanku qobada lahayay baahiyo shal duugan ku jara degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed.
Waxaan ku wareejinaynaa maaragtino daawooyin aan ka keenay maaragtay magaalada Baydhabo. Marka daawooyinkan oo anfici doono runtii isbitaalka, waxaan leeyahay mataqaana agaasime, dadka masaakiinta ah aan waxba iibsan karin, maaragtay daawooyinkan si lacag la-aan ah loo siiyo. Sidaan hore u ballan qaadnay, isbitaalkan waxweynaan ka bedeli doonaa. Wasiirku waa maqlayaa, baahidiis waa qoreynaa. Markaan qorno kadib, maaragtay isbedel isbitaalkan waa inuu noqdaa isbitaal oo maaragtay magaalo madaxda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya baahi tiri kara, ma garatay? Sidaas darteed waxaa naga go-an in howl culus aan ka qabano. Marka waa idin salaamay.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.